Macallin adaa mugdigii u iftiinshay.
Missionka aanu ka leenahay ururkan ama sanduuqan Gabiley Youth Volunteer, missionkaygu waxa weeye inaanu helno bulsho fahansan wax wada qabsiga kuna tababarsan inaynu mid kala taageerno si aynu u gaadhno Gabiley isku duuban, Gabiley wax wada qabsata, Gabiley u damqata kooga liita. Missionkaygu waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka si volunteer ah, inaanu garab istaagno intayna taagta daran leh. Bulsho isku naxariisata unbaa meel gaadha. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaynu dubi eegno oynu hoos u eegno keena taagta daran leh. Ka dhalinyar ahaana waxaanu rajaynaynaa inaanu kasoo baxno doorkii aanu lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina fiican eed noo soo hurteen.
Waxaan leeyahay, macallin, abaalkiina ma gudi karnee, Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahay jannaha idinku abaalgudo. Fikirkan inaannu samayno sanduuqan daryeelka macallimiinta wuxuu naga soo maaxday annagoo dhallinyaraa, weliba wuxuu ka soo maaxday hablihii aad arkayseen ee qiimaha badnaa. Fikirkani wallaahi ismaanu lahayn xitaa sidan oo dhan buu noqon doonaa, laakiin waxa weeyaan waxa la isku dayoo dhan baa guul laga gaadhaa. Laakiin madaxdan waxaanu ka fadhinaa gacan qabadka.
In shan arday oo ka mid ah macallimiinta howlgabka ah iyo agoonta macallimiinta aanu scholarship, full scholarship siino, ay bilaash wax ku bartaan insha Allah dugsiga hoose dhexe 8-daa sano. Halkan aan ka ballan qaadayaa. Qodobka labaad, iskuul ahaan waxaan bishan koowaad sanduuqan ku darsanaynaa 1 milyan oo shilinka Somaliland oon sanad walba insha Allah bixin doono.
Waa barnaamij qaali ah, waa barnaamij aynu maanta u hibeynayno wixii aynu ku tari karno macallinkeena maanta daryeelka u baahan. Haddaan tusaale soo qaato Maxamed Ismaaciil Faarax, macallin Bakayle, oo guriga dhex yaalla, gurigiisa yaalla maanta. Macallinkaasi aad buu runtii u xanuunsanayaa. Waxaynu u baahannahay macallimiinteenna inaan ka warhayno. Qaar badanoo runtii daryeel u dhintayna way jiraan runtii, ama waddo u xanuuno. Macallimiin badanoo waxaa jirta runtii intay xanuunsatay si emergency u dhimatay. Qaar badanoo sabuuradda iyagoo taaganoo wax qoraya dhacayna way jiraan oo halkaa ku dhintay. Ilahay naxariis janna ha siiya dhammaantood.
Maxaa yeelay goobtiyo madashaan ka sara kaco, haddaan lay miraaqoon, haddii aan mashxaradiyo milga laygu sooriyeyn, abaalkay la ima marin. Bulshada iyo mujtamaca inaan sharaf ka mudanahay muran dooni mayse, haddii aanan miisaan magac laygu siinayn, abaalkay la ima marin. Sida mid baanahay, muuqaygu waa ruux, balse waxaan matelayaa inta macallin joogtiyo kumayaal ka maqan baan madashiisan jooga.
Tamaashiir maanaan haysan, sabuurad maanaan haysan, jiingad ma lahayn, may lahayn, maxaa mafiiq xataa may lahayn, kursi may lahayn, office ma lahayn, wax alla waxaan u haynay, buug ma lahayn, qalin ma lahayn. Waayahay baanu halkaasaan xisaabtii uga bilaabay ilaa sideedaadaan ku gaadhay. Cabdi Cali baa ka mid ahaa, xildhibaanadana ka mid ahaa, Maxamed ahaa, ninka Cabdikariim baa ka mid ahaa. Maasha Allah, nimankii xisaabta hogaamin jiray waxaa ka mid ahaa Mustafe. Maasha Allah, maba koobi karo, ma koobi karo. Waxay ahaayeen arday eegaris ah oo waxbarasho rabay ahaayeen. Gabdhihii moodhalada ahaana Ceerigaabaan ugu tegey maalin dhaweyto, Doctor Deeqaan ugu tegey. Ilaahay baa carruurtii aan soo barbaarinay nooga dhigay maanta xildhibaano. Ilaahay baa nooga dhigay digtooro. Ilaahay baa nooga dhigay bacmushar. Ilaahay baa nooga dhigay hay'adaha kuwa hogaamiya.
Inaan u mahadnaqo gruubkii sameeyey sanduuqa oo runtii ka loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahnaaya ah. Marka macallimiinkana daryeelkoogana aynu ka wada dharagsannahay. Kollay shaqaale dowladeed baan ahay, agaasime ku-xigeen wasaaradda ganacsiga, waaxda ganacsigaan ahay. Itaal buuran mala shaqaaluhu 500,000 oo Somaliland ku tabarucaya halkaa kaga.
Inamadan oo aada u qiimo badan oo ku ogaa inay tabarucaadka iyo waxyaabaha ku wanaagsan yihiin baan qaybta hablahan ku horreeyey. Hablihii baan la hadlay, hoteel baan ku ballannay, habeen baan la sheekaystay. Waxaan ku idhi, xogta noocaasaan wadaaya, dee inaad ka shaqaysaan baa waajiba. Waxay igu dhahdeen marka warkaa unu sheegay sababta. Waxaan ku idhi, waxaan idinka idiin soo xushay, dee horaad uga shaqayn jirteen. Marka aad bay ugu qanceen. Anigu markaa waxay noqotay in maadaama xagga contributionka ardaydii aan in badan loo istaagin, anigu inaan wejigayga iyo magacayga inta dee wax igu aaminaysaan waxu sheego. Dad afar qof oo aan macallin u ahaayo, qaar dibadda joogaan iyo qaar gudaha jooga, oo ayaa markaan arrinka u sheegay, waxay markiiba muddo 4 cisho gudahooda telefoonka ay ku soo shubeen lacag $1,550. Mar labaad baan hablihii iskugu yeedhay, lacagtii baan ku wareejiyey.
Waxaan ku idhi, lacagtaan qaada idinku, hadda wixii ka dambeeya anoo macallimiintii ka mid ah idinku la wareega. Halkaa wixii ka dambeeya markaanu dee xagga dambaan istaagay. Organizationkan anuu qaybtaasaan ku leeyahay, laakiin fikirka cidda bilowday ee iska lihi waa inamada dhallinyartee tacab iyo tamar iyo waqtiba geliyey.
Bal dabada aynu iska marna maanta oo ballanqaadka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyneed meel ka ballan qaadi lahaydeen maanta halkaa laga ballan qaado. Waxaan ballan qaadayaa anigu ka Nimco Maxamed Cawaale ahaan jeebkayga $100 baan bixinayaa. Waxaa kaloon sheegayaa inaanay bishan iigu horreyn doonin oon bil kasta continuous ka dhigi doono waxaan helo. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadayaa ururka Hanaan Ogaal oon ka mid ahay boardka ururka Hanaan Ogaal. Guddoomiyahaygii halkaasay fadhiday, Xaliimo Muuse Xasan, way imika way yar baxdo, ima muuqato, laakiin ballanqaadkeygii anigaa samaynaya. Waxaanu bixinaynaa 2 milyan oo shilinka Somalilandna ururka Hanaan Ogaal.
Aada fara badan. Waa jaamacadda keliya ee degmada ku taala ama gobolka ee scholarska ugu badan dhigtaan. Macalimiinteedu way joogaan, macalimiin bay ka yihiin, imigay noo diyaar tahay. Ka Cumar Maxamed Xasan ahaan waxaan ballan qaadayaa milyan lacaga oo shilinka Somalilandna markay bishani dhammaato. Ka jaamacad ahaana waxaan ballan qaadaynaa oo extra-ya inta aanu bixino marka laga yimaado 3 milyan oo shilinka Somalilandna. Waan idinla joogaa mar kasta, noo soo doona, sii wada.
Ka jaamacad ahaan horta waxaan ballan qaadaynaa, weli ismaanu arkin oo macalimiintaydu iyagoo dan le iima iman, laakiin waxaan ballan qaadayaa arday kastoo macalin dhalay oo duruufi keentaba inaanu jaamacadda bilaash uga dhigno haddii Ilaahay raaco. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa shaksiyan inaan bishan markay dhammaanto aan bixiyo $150. Sidoo kale ka jaamacad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, $300, muddooyin $400 baan ballan qaadaya, 450 insha Allah.
Waxaan ku soo dhowaanayaa oo keliya ta ballanqaadkayga, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda New Generation Gabiley Campus. Waxay jaamacadda New Generation ballanqaadsaa inay bixin doonto, haddii aan la idhahdo berri maahe saha dambe, 5 milyan oo shilinka Somalilandna. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa shaksiyan bisha ugu horeysa mushahaarkayga inaan, haddii aan la idhaahdo berri maahe saha dambe, aan ku deeqi doono. Waxaan sidoo kale ballan qaadaynaa marka organizationka system iyo nidaam loo sameeyo, waayo systemku sidaa uu maayarku sheegay lagama maarmaan. Systemku waxa lagu kala hago in wixii hadhow tole contribution aan shaksiyan personally bil walba aan bixin doono wixii systemku igu soo qora, haddii aan la idhaahdo.
Waxaan uga jeedaa dee macalinka lacag aynu u ururina wax badan u tari mayso. Waxay u baahan tahay inaynu wax joogtaa, muxuu ahaaye, aynu u samayno. Anigu waxaan ogahay macallin baan ka ahay Jaamacadda Hargeysa, Telesomna waan ka shaqeeyaa. Horta waxaan ballan qaadayaa mushaharka Jaamacadda Hargeysa inaan ku bixiyo bisha ugu horeysa. 150 baanu qaadanaa, laakiin $200 baan ka dhigaya. Waxaana markaa jeclaan lahaa caawo la qaato iyo qalin oo dabeetana la qoro, aniga laga bilaabo, macallimiinta laga bilaabo, kadibna la qorqoro oo halka aynu kala tagno lacag aynu kala tagno oo la sheego markaynu sii dareemayno sanduuqii wuxuu ku bilaabmay $1,000 ama $2,000. Sida aynantaa Teli Smith u sheegtay macallinkaygii juquraafiga inuu heerkaa gaadhsiiyey. Waxaan maanta si gaara u xusayaa, macallimiin badan baa aniga igula moogtay abaal, laakiin waxaan si gaara u xusayaa laba macallin. Macalimad Faadumo aad gaar baan u xusayaa. Waa macalimadii maalintii aan fahmay xisaabta la idhaahdo isleegyadooda jira. Imisa isleegyadooda jira garanaya? Imika Ingiriis baa lagu dhigtaa malaha, ama simultaneous equationska la idhahdo. Maalintii aan fahmay ayaa aqoon dhan ii furantay. Marka sidii inantii yareyd anu waxaan leeyahay nolosheeda qaybta ugu weyn bay ku leedahay macalin Faadumo, waanaan had iyo jeer waan u duceeyaa. Waxaa kaloona xusayaa macalimad kale, macalimad Xaliimo, oo iyana markii standard three-ga aan ku jiray, xisaabta ugu adag standard three-ga waa tee? Waa isku dhufashada, soo maha? Isku dhufashadana waxay fahansiisay macalimad Xaliimo. Waxaanan ku fahmay markii ay igu tiri 2 times 2 bay ahayd markaa. Dabeetna waan garan waaye. Dabeetna waxay igu tiri laba meelood oo mid laba ah. Maalintaan taa fahmay xisaabtii isku dhufashaduna ii furantay. Marka waxaan kusoo gebagabanaya hadalkayga, macallimiinta ugu ducaynaya Ilaahay subxaana watacaala ha karaameeyo.
Anigu mar walba saan idiin sheegay waa waalidkaygii labaad macallimiintu, aragoogana waan jecelahay mar walba. Waxaanan diyaar u ahay wixii caafimaad ah ee maxaa la yidhaahdaa macallimiintaasi inaan damaanadooda qaado. Macallin walba oo xanuunsada oo hosbitaalka la keeno inaan anigu jeebkayga mushaharkayga aan ka bixiyo wixii maanta ka dambeeya.
Taasaan ballan qaadayaa. Waxa kale oo aan aada ugu faraxsanahay dhalinyartaasi ku dhiiraday, arkay xanuunkaasi uu leeyahay macallin xanuunsada oo wax loo waayo, oo isla markaas on the spot la yidhahdo maanta macallin hebel baa wax loo raadinaya, inaynu haysano kayd aynu meeshayn doono ku geyn karno. Sanduuqaana waxaan ku ballan qaadayaa bil walba mushaharkayga qayb ka mida inaan ugu deeqo, hadduu Ilaahay idhaahdo, dhalinyartaasi oon garab istaagno siduu u noqdo inuu hirgalo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shalay tole waxay ahaayeen hagaheenna, maantana inu anigu ay noqono hagaheenna, hagahooga, oo inagu aynu garab istaagno.
Waxaan ballan qaadayaa waxa weeyaan, kolley ballanqaadya la sugayay, waxaan ballan qaadayaa bishan inaan kaga qayb qaadan doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, contributionka mushaharkayga. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa waxa weeyaan inaanu ahaan doonin uun bishan mushaharkayga inaan bixinaye, bilaha dambena inaan noqon doono ku joogteeya bixinta. Waxaa muddada aan anigu maamulka joogay degmada Arabsiyo waxaan kafaalo qaadnay waxa weeyaan saddex ubad ah oo ay macalimiintii dhalay dhinteen oo maanta iskuullada ku jira, waxbarashadooduna bilaash tahay. Waxaan muddada aan joogay howlqabad kasta oo inta badan raashinada iyo waxyaabaha dadka loo qaybinayo, waxaa kaalinta koowaad aanu ku qornaa waxa weeyaan macalimiinta, in hadba macalimiinta qayb laga saaro oo la yidhahdo macallinkana bishan wixii yimid ha qaato, kan kalena bisha kale wixii yimid ha qaato. Waxaanan halkan ka sheegayaan waxa weeyaan isla bishan imiga bilaabmaysa shan macalin oo laakiin reer Arabsiyooda inaan haddii Allah awoodda la ogolaado inaan iyagana raashinka gurigooda dhigayo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Intaasaan kaga qayb qaadanaya. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Macalinimaduna runtii de waa taa, waxa weeye Ilaahay wuxuu waafajiyey inaanay wuxuuna barin ee ay naga dhigaan kuwaanu nahay. Dhalinyartii iminka halkaa fadhiday ee markay hooye Faadumo ay tidhi istaaga, hoolkuba wada kacay. Waana inta nolosha ku guulaysatay, waa kuwii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waanadoodii iyo kuway doonayeen noqday. Markaa wuxuuna inamay barine, waxay inaga dhigeen dad bay inaga dhigeen. Marka Ilaahay idinka abaalmariyo. Sanduuqa sakada iyo samafalka barnaamij dowladda hoose bilowday buu ahaa. 250 qoys oo danyara ayaa business loogu sameeyey oo maanta meheradahoogii shaqaynayaan. Waananu sii wadanaa insha Allahu tacaala. Sanadkan maalgelin dhalinyaraa noogu jiro qorshaha. Waxaa qayb ka ah barnaamijka ay agaasimaha cisbitaalku ka hadashay oo aanu isna sanadkan samaynano, oo caymiska caafimaadka, oo aanu ahmiyadda siin doono macallimiinta iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, qaranka iyo booliska iyo kuwa soo raaca. Barnaamijkaasi lacagta dowladda hoosaa bixinaysa, laakiin cisbitaalku adeeg bilaasha ayuu siinayaa. Sanadkana pilot ahaan baanu u bilaabanaa insha Allahu tacaala. Kanna waxaan jecel lahay inuu kii ku biiro. Golaha deegaanka ee Gabiley qaadhaankay sanduuqa ku darayaan iyagaa ka tashan doona, laakiin waxaynu ka dhiganaa wax wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo dhallinyaradaas ay wadaagaan oo shaqeeya insha Allahu tacaala, oo aynu caawa halkaa ku hirgelinno, deedna noqda wax taagan oo midho dhala oo maalin walba laga shaqaysiiyo. Marka arrimahana runtii waxbaa la iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Anigu si shaksiya qaadhaamaya wixii golo deegaan ahaan aan ku darsanaa talay dee bishan gunnadayda iyo mushaharkaygii oon isku daray ilaa laba kuway noqonaysaa, waan ku darayaa sanduuqa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsanta.
Marka aynu ka dhabayno macallinku qiimihii lahaa uu lahaa, aynu ku soo celinno, aynu ka bedelno inuu bulshada ugu hooseeyo inuu bulshada ugu sarreeyo ayaa fiican. Waxaan maaragtay sanduuqaasi anuu ku taageerayaa mushahar hal bil ah.
Cilmi iyo aqoon. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay macallin. Macallinkana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay masnacatu lmacrifa ama runtii warshadii aqoonta. Marka macallimiinteenna waxayna soo bartay oon runtii xurmo iyo karaamo iyo sharaf iyo qadarin iyo abaal aan u hayno. Runtii waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynaya. Waxaan kaga qayb qaadanaya runtii sanduuqan insha Allah ka Cabdikariin ahaan $400 sanad kastana insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa.
Laga dhigo urur weyn oo hareeraha laga taagan yahay oo sii jira, waxay suuro gelinaysaa macallin ama dhintay Ama imikadan xaaladiisa dhaqaale ay liidato, in ubadkiisu ay si toosa jaamacada u galaan. Anugu sababaha ugu waaweyn aan isku sharaxay waxaa ka mid ahaa wax ka beddelka nolosha macallimiinta iyo askarta. Contributionku waa inuu joogto noqdaa marka koowaad. Anugu mushaharkayga hal bil baan ku caawinayaa, waxaanan ballan qaadayaa shan qoys oo ka mid a ardayda agoommadaha in mushaharkayga dugsiga sare iyo dugsiga dhexe aan kaga bixiyo ayaan ballan qaadaya.
Cilmibaa ka soo maaxda oo lagu majeertaaye, misbaax weeye nuur faafiyo, cidima moogane ee madax iyo raggan tala qabtay xilka loo meersho. Isagaa duruustii macaanee hore u muudsiiyey. Nacam, dadkan maanta hogaaminaya ee Mustafa ka mid yahay, ee Camash ka mid yahay, ee maayirkeenu ka mid yahay, xildhibaanadu ay ka mid yihiin, isagaa soo barbaariyey, isagoo aan xaasideyn horena u soco runtii yidhi. Laakiin maadaama lagu soo bilaabay mushahar la'aan, mushahar la helay, kalaas la'aan, kalaas la helay, tabaashiir iyo agabkii la helo, maanta manhaj aynu leenahay. Macnaheedu waxa weyan dadaalkii xukuumaddu mu istaagin. Waxaa hadda socda laba wax baa wasaaradda iyo hay-adda shaqaaluhu ay ka wada shaqaynayeen. Waxaa la qoray siyaasaddii howlgabka shaqaalaha dowladda, macallimiintuna ay ku jiraan, xeerkii baa la sameeyey. Waxaa dhismaheedii ka socda xaruntii howlgabka qaranka, hay-adda shaqaalaha dowladda ayuu ka socdaa. Dhaqsana waxaa loo bilaabayaa in barnaamijkaasi bilaabmo. Si tijaabo ah dowladdu waxay beshan u gelisay 297 shaqaale dowladda oo waaweyn, macallimiintuna ay u badan yihiin oo wasaaradda waxbarashada runtii ka mid ah. Macnaheedu waxa weeye markaa dadaalkii soo socday waa sii socdaaye, samir hala lahaado. Intaa waxaa igu xiga, anigu si gaara waxaan barnaamijkan ugu darsanayaa $1000 baan ku darsanayaa. Marka ugu horeysana waan soo bixinayaa. Waxaan ku talinayaa caadifaddaa inagu badan, caadifaddaa inagu badan. Barnaamijkan maayirka iyo guddoonka gobolka gacanta ha ku dhigaan, dhalinyarta ha caawiyaan, structurekii guddida ha la sameeyo, akownadii ha la sameeyo, nidaam aan isqabqabsi lahayn ha loo sameeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankeennan.
Runtii sharaf weyn bay tahay, qiimo weyn bay leedahay inaan goobjoog ka ahaado munaasibadan iyo munaasabadaha kale ee lagu xusayo barayaashii bulshadan kala soo dagaalamay jahliga ee wakhtigooda soo siiyeen wax soo baraan. Maalin gaara bay leedahay, maalin loo asteeyey dunida oo dhan oo in la xuso maalinta macallimiinta dunida, 5ta Oktoobar. Waxaanu ka xusnay guud ahaan dalka oo dhan, annagoo kor u qaadnay qiimaha iyo mustawaha ay macallimiintu ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa munaasabaddan iyo dhallinyartan iyo mas-uuliyiintan, nin walba macallinkiisii wax soo baray, qof kastoo ka soo qayb qaatay jihaynta iyo qaabeynta mustaqbalka maanta uu joogo iyo kii uu shalay hiigsanayayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay mas-uul ka tahay macallimiinta dalka oo dhan oo ku dhowaad 7000 oo macallin oo ka kala howlgala guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mid degmo, mid tuulo, mid gobolba. Waxaan runtii dhiirigelinayaa mar labaad oon ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan dhammaan shaqaalaha wasaaradda innagoo isku noqon doona iyo inta macallimiinta reer Gabiley, maadaama degmada Gabiley caawana xusana macallimiintoodii intay gala shaqaysa wasaaradda ka mid ah, inaan iyagana xukumi doono, aan isku noqon doono. Aniguna shaksiyan imika u bixin doono $500 hadduu Ilaha idhaahdo, oon hadda u diri doono namada jooga. Waxaan dhiirigelinayaa in institutionkan sii socdo.